La jarjarahayaa, intii la jara jiwaan lagu ridahayaa. Marka in laga dhiidhiyo oo laga hadla naftirkeeda, dee cidna laguma caburin karo. Guuleed, soo dhawow inaadeen. Marka waxa jiro, annagu American joognaa, xor baan nahay. We have a freedom of speech, we can say the reality iyo waxa jiro waan dhihi karnaa. Haddana laakiin maamulkaasi iyo nabadda ay haystaan iyo dadkaasi amnigaasi ay haystaan, haddanana inay burburto oo Soomaaliyadii iyo Xamartii qadka cagaaran la dhigtay ee dadku magaranaysaa ee bacda madow ku nasiibsa ahaydna haddana uma ogol. Laakiin haddanana inay aqle u saaxiib noqdaanoo bal 20 sano lasoo dhaafay bay isjaajuusahayeen dadka deegaankaa degan oo isgumaadahayeenoo Axmaarada u kala dhuumanahayeenoo, ma garanaysaa, hebel anaa ka fiicanoo soo layn reerkeenna, anaa soo dili dadkeenna, ma garanaysaa, anaa soo baabi'in dadkeenna, anaa, ma garanaysaaye, awowyaday iyo ayeyaday iyo adeeraday soo xirxirahayo ay muddo dheer ahayd. Marka hadda inay waxoogo yar yara aqliyaysteenoo bal inay baastadii iyo bariiskii iyo caaraboorinta iska bedeleen, ma garanaysaaye, bal waxogoo yaroo dhadhanaan iyo sugo sugo ay cuneen yaanu moodaynin. Laakiin hadda waxaad mooddaa baashu inay hadda koowe kow ay baashu bilaabatay oo Axmaaradii iyo Adisababo iyo Oromadii iyo laisu adeegsanayo oo laisdilhaya aad iyo aad. Marka Guuleed, ka soo bax, halkaasay baashu inoo taaganta, halkaasay maraysaa.
Maasha Allah, waa ini salaamay. Horta may maqashiin? Ha, waa ini salaamay dhammaan oo xale baa laga hadlay like, wow, insha Allah. Horta niyon waa saa tiri aniga waan ogahay meeshaas always Xabashi marku ku haystana mahmaha baa jirta, Xabashi always Soomaali Soomaali unbuu arkaa shiftay dhahaan, ma ogtahay? Marka anigu waan ogaa Ina Ilay ma jeclayanin, waxyaalo badanna kuma jeclaan wuxuu samayn jiray, laakiin wuxuu noqday meeshaas wax soo maray oo Soomaaliya oo 40,000 oo ciidamaa haysta oo nacan discipline leh kamayna dhicin meeshaas. Waana inisha waxaan ku yidhi Ina Ile ani markii ugu dambaysaan la hadlaynay wuu ogolaa inuu isdhiibo, laakiin waxaa la ogaa isla maalintiiba diyaarad baa timid Jigjiga, waad ogeedeen wixii ka dhacay. Dadkaa dhan uu dilay Soomaalida maxkamad looma geynin, waxaa loo geeyey kiniisadii Xabashada uu ee layidhi hal mise laba qof oo Xabashiyaa ku dhimatay ayaa maxkamadda loo xidhay ninkaas. Soomaalida dhan uu dilay iska dhaaf baa layidhi. Marka meeshan Xabashidu ilaa Xayle Silaasa ilaa maanta aan kula hadlayo, Soomaali waa inaa u sujuudaa. Ina Cagjarna gamekaasi ciyaaraan. Maalintii ay keenayeen aqoon uumayna keenin, waxay ogaayeen maadaamuu ninkana ay nin ilmadeera yihiin, iyagaa naga yaqaana qabiilka ugo. Waxay u keeneen Cagjar, waxay yidhaahdeen waxaa rabnaa haddii dad kale la keeno Soomaalidu waa isku baabi'i. And that's why Cagjar ay u doorteen. Waana nin aaminsan, anu waa nii sheegay mar hore, Cagjar beliefkiisa Xabashadu suu aaminsan yahay waxaan aragnay maaha. Waana anu mar horena waan sheegay, waxaan idhi qofku isagaa platformka ku yimid, suu macallinku yidhi Facebook ka dagaaltami jiray. Marka cunug yar, nin yar oo ideahiisa leh, anuu af Xabashi saa uma aqaanuu yidhi, laakiin Soomaalida xaqa waxaan soo bartay waa inaan u dagaaltamaa. Intaa haddii aad ku xidhaysid dee Cagjar dhib weyn baa ku haysa, sababtoo ah markaad dulmidiid waxyaalaha aad ku heshiiseen waxay ahayd maalintii waan xasuustaa, waxaa tidhi dadkii la caburinayey, dadkii aana hadli jirin, waxaas wuu dhammaaday, qofku wuxuu doonuu samayn doono bababababa. Maanta aynila hadlayo Jigjiga literally 15 miles meel u jirtoo la dhaho Jinacsani, dhinaca Baabuli, Oromaa qaadatay. It's not part of muxuu ahaa kililka shanaad. Okay, Oromaa iska leh, waa ku qoran tahay, predominantly waa Soomaali. Marka annaku waxaan rabnay as governor maadaamuu tahay waxyaala wax jira qofka afkiina aad taqaanid inaad Soomaalida u doodo, tiraahdo dhulkayaga maqan baan rabnaa, laakiin inaad ku meereysatid nin yar oo intan leeg oo social media platform leh inaad maanta isqa qabsatiin, wallahi waan ka xumahay. Marka niyon Cagjar waxaa looga fadhiyaa kolle way caddaan, waana run Etoobiya meeshaas waxa soo maray 10 governor waa la isku wala jir ogaadeen, maasha Allah u badnaayeen, laakiin cilladda qabiil ma jiro meeshaas. Okay, Ethiopian baa tahay. Soomaalidu hal bay ka midaysnayn weligood intaa meeshaa la yaqaanay waa guumaysiga sidii because US don't know guumaysiga meeshaas. War waxaa jira godad lagugu ridayo adoo life ah.
25 years, 35 years ayaad ka soo baxaysaa adoo dhammaaday. Marka mid bay Soomaalidu ka misneen always wuxuu ahaa sidii loogu xoroobi lahaa. Markayna la Cagjar waa siyaasi Xabashiya ONLF siduu u bur, nacam, siduu really really u baabi'iyey, even Xabashiga uma gelin, nacam, siduu u galay ONLF.
Laba uu kala jebiyey, soo ma?
Si intuu laba u kala jebiyey ayuu, nacam, dhulkuu saaray. Maruu u soo wareegtay dadkiisa, maruu dadki u kala bixiyey qabiil, maruu maanta dhan shaqadii dadkii, nacam, siduu u jebiyey ONLF is very hard inay soo kabato. Waana rajada keliya tuwa ee Soomaalidu aan lahayn. Again, forget about xornimada, laakiin waxay ahaayeen ONLFtu aan ku taagnayn Soomaalidu aayahooga waa inay ka tashadaan. Waay mar kasta election aan rabno naloo soo doortaa? Waay Addis Ababa looga keenaa go'aanka? Waay meel loo soo maraa? Dadka localkee meeshaa degan ad doortaan. Ilaa up to maanta aan inila hadlayo, policy qoran oo la leeyahay Soomaalidu sida Oromada iyo Xabashida iyo Sidaamoska xaq ba u leeyahay inay doortaan ma lama ogola Soomaalida. And you know the only thing ay noo neceb yihiinna oo of course Soomaalinimadaas aan ka duwannahay. 10 milyan baan nahay. Marka nin Cagjar waxaa la rabaa, 8 sanaad haysatay, dadkii dad yaryar baa soo baxay, at least meesha u fur la dadku laakiin ma rabno taas iga qora maanta. I guarantee you, berri waxaa isagoo la leeyahay waqtigii baa ka dhammaaday oo laga qaaday oo mid kale noo keeneen, and that's the gameka hadda ay wadaan. Anu waxaan aaminsanahay, I don't think inuu even Cagjar shuqul ku leeyahay ninkan uu xidhay. I think comes from, anu waa saan sheegan aaminsanahay, waa through the federalka. Federalkuna waa dowladda Abi iyo ayaa shuqul ku leh. Marka maxaa markaa moving forward la samayn karaa? I think Bisle anu ma naqaano, philosophigiisa ma aaminsani, laakiin waxaan aaminsanahay xaq buu u leeyahay, platform buu leeyahay oo Ilaahay talent siiyey, 3-4 kun ay dhegaystaan. I think and that's exactly intaasuu yaqaanaa, intaasuuna isticmaalayaa. Marka dad baa le Jidwaaq, Jidwaaq baba. I'm telling you, meeshaas taariikhda ku noqo, qabiil kastaa soo maray, dadku way wala degan yihiin, waa la isguursadaa, waa la wala cunaa. I don't think anaku the number one enemy always waxay ahaan jirtay waa Xabashi. See looga baxaa oo go'aan loo qaataa oo la dhaho annagu haddaan nahay dad Soomaaliya waa inaga dugannahay, xaq baan u leenahay? Diinow Duqbilo, maanta haddaad Jigjiga tagtid, magaalo yaroo waxaa jira xuduudka la dhaho Wajaale, dhinacna waa Soomaali Somaliland, dhinacna waa Etoobiya. Diinow, haddaad kaba soo gadatid, waa inaad cashuurtii aad bixisay saddex jabaar aad bixisaa. Waa adoo hadda Bambaaso taga oo yidhaahda Voi baan imanaya. Voi inta isku jira waad aragtay. Waa adoo ka waran cashuur bixinaya saddex jabaar kabaha aad soo gadatay. Nacam, waxyaalaha guumeysiga marka laguu sheegayo waxaasaa ka mid a. Laakiin Dirdhabaan tegi, Adisaabaan tegi, waxbaan soo gadan ilaa Jigjiga, waa caadi. Laakiin haddaan Jigjiga ilaa Wajaale ka soo baxayn, Dirdhaba maanta aadayo, waa inaan afar suwaal haddaan wado waa inaan kala qaybiyaa. Up to now I think qof ay saxo ani waa ugu dambaysay saa ahayd. Marka I think Cagjarow, please and please, Soomaalidu I think waa markii ugu horreysay inay iyagu isdoortaan bay rabaan. Ma rabna Xabashi inuu noo doorto qofkii meesha xukumaya. Markaa ku socda.
Waa maasanta. Qofka ay qofka calanka Somaliland wata mudka soo baxay, ka soo baxa.
Thank you, Guuleed iyo Duqbilow. Ku soco.
Waa ku soo.
Ay, ku soco.
Waa may maqashaan?
Aa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Waa idin salaamay walaal dhammaantiin.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Niyow, horta dee kolley xariga bisla hadal hayseyn waadan maqlayay, waad dhegeysanayay xaloo caawa dhan, waa hadalkiina waa dhegeysanayay, ma garata?
Haye, ku soco programku, adaa lagu sugahayaa oo lagu dhegeysanaa, ku soco.
Marka niyo xariga ninka haddaan ka hadlo, Daahir Calisow waa ku lagu leeyahay, waayo muddaday wada hadleen wax yar baa ka dameeyey iyo xarigiisa. Marka intii ka horreysay uu dowladda Cagjar caayi jiray, uu Etoobiya wax ka sheegi jiray, Addis Ababuu ku dhex noolaa, boolisna way jiraan, ciidana way jiraan, dowladna way ka jirtaa, dowlad dhexna way ka jirtaa. Kililku muxuu u soo qaban waayey haddii uu macnaha Mustafa soo xidhanayo? Marka taas waxaa ka leeyahay Mustafa shaqa kuma leh. Foosto waxaa jirta magafe iyo wax saasa inuu ninkani la soo shaqayn jiray, uu mukhalas ahaan jiray oo dadka gadan jiray. Itoobiyana waxyaabaha saa ah Haddii lagu helo raadka xukun dheer weeyaan. Marka taas haddii duleel yar lagaa helo, waa isla markaaba waa lagu qabanayaa. Ama haddaa laaluush la bixiya ha lagu soo qabto, ama waxaa haloo si kaleba ha lagu soo qabta. Foostadaas haddii lagu helo iyada waa si degdega lagu soo qabanaya. Marka taas duleel uu ka helay uu Daahir Cali soo kusoo xiray baa jirta oo foosta xagga aanu saa aaminsanahay. Marka
Marka degmada Faafan warqadda ay soo saartay ee xariga ah in lagu eedeeyey kici dadweyne oo wadayna maxay tahay marka?
Niyow, dee xarigaas, dee warqadaasi dee waa horaa loo jaray oo dee taasi kicin uu bulsho uu hore u sameeyey bay ahayd. Taasi muddaa kasoo wareegatay. Marka uu Faafan ka baxsaday, uu Jijigo uu baxsado, uu Addis Ababa u baxsaday, dee cidna kama daba tegin. Haddii ay isla shaqeeyaan ciidanka booliiska Etoobiya, federaalka dowladda Etoobiya iyo booliiska deegaanka, hadday isla shaqeeyaan markaaba waa soo qaban lahayd, daqiiqad kumayna qaabateen.
Lama shaqeeyaan baa leedahay dowladda Etoobiya ciidamadeeda
Waa isla shaqeeyaan. Qofkii dhibaato geysta ama dhibaato qaran ama geysta ama dee ama hanti dadweyne dhaca, dee qofkii adi dhibaato weyn oo macquula geysta, daqiiqad baa kuma qaadanaysa, waa lasoo qabanaya. Ama dhin meeshuu dooni, deegaanku dooni ha ahaado, sagaalka deegaan oo Etoobiya maxaa ama kan Axmaarada ha ahaado. Anu reer Jijigaan ahay khaasatan. Marka waxaa
Hadda ma Jigjigaa joogtaa mise waa horaa joogi jirta?
May, hadda Jijiga ni ani muddo 4 sano waa kasoo maqnay. Ani hadda Puntland baa joogaa, saacaddan aan kula hadlaya Garow waa joogaa, ma garatay?
Ha, laakiin arrimuhu ka hadlahaya arrimahan carruurta la laynahayo iyo dilkan ka socda Jigjigo yuu ka hadlahaya
Niyo, taa arrimaha caruurta la laynayo waxba waxaas dee kolley kaar uu isagu iskaga camiranayo isagu dee uu isku
Camiraad maaha, laakiin ilmo yar yar baa intii la dilay la jarjaray, juwaan lagu soo roday oo la yidhi kuwana annagaa dilna, kuwa kalena waan dilaynaa.
War waxaa
Dhinaca jarna qofkii ka hadlaba wuu xirihaya.
Dee dilitaan hadday noqotay, dhagayso, berigii dowladdii Cabdi Maxamed Cumar dad waa la dili jiray oo ama dowlad ha disho ama waxaan ku leeyahay dee dagaal si khaasatan baa loo dilay. Dee dad isdagaalo oo dad dila waa jira, ciyaal yaro badan oo inta la afduuba la dilay, meeqaa inta la dilay, waxaan ku leeyahay toga lagu soo tuuri jiray. Dee miidiyaana waxa warwareejinayo reer qabiil hebel baa dilay loo la yiraahdo ma jiri jirin. Marka taas dee dadkii awalba dili jiray.
Marka dilka waa ka caadi miya meesha Jigjiga la dhaho?
Dilka weligeed waa jiri jirtay. Beeqaa annaga usoo joognay la dilay oo waxaa ku leeyahay toga lagu soo tuuray. Taas waa dilku waa dee magaalayna ka jirin. Dee horta Soomaaliya inta la joogo way yar tahay, saa aaminsanay anu.
Made Soomaalida magaalooyinkooda inuu dagaal dhaco oo dad la laayo oo laysdilo ma ogiye, laakiin in ilmo yar yaroo gabdho yararoo saqiira ah in intii la jarjaro juwaan lagu soo rodo yuu yarkan ka hadlay. Waana arrinta ugu weyne hadda kiiska aad looga shaqaba in Cagjar tooshka loogu ifiyey.
Taas Taas shaqo kuma leh magaciisi Bisle shaqo kuma leh, waayo haddii ay taas uu shaqo ku leeyahay, dee waddanku booliis buu leeyahay oo sirdoon buu leeyahay oo
Asaa ka hadlay, asaa yidhi maamulka waxba kama qabanayo dilka carruurta loo geysanayo.
Macnaha maamulku waxba kama qabanayo miyuu dhahay isagu?
Ha, wuxuu yidhi ilmaha la laynahaya iyo dilkan macnaha joogtada noqday ee carruurta yararka iskuulkii aadi laayihiin ee magaaladii amni darrada ka dhacday, khalkhal ka dhacay, maamulkii kama qabanahayo oo dadkii social media ku jireen dad qabiili ah bay iska noqdeenoo wiilkeenna reerkeenna iyo dad ku jireen oo marka Bislog wuxuu noqday ninka keliya dhaliisha maamulka iyo deegaankaas xog ogaalna u ah, wixii meesha ka jirana ka sheekeeya kana hadla. Marka taa ina caburinta.
Dhaliisha horta Dhaliisha horta wuu jirtaa oo wuu sheegi karaa. Dowladdii horeba macnaha dee dhaliil looma sheegi karin oo qofkii wax sheega waa la xiri jiray, waa la dili jiray. Hadda qof walbu qofku wax walbuu sheegi karaa oo macnaha xorriyadda Cagjar intuu ku dhaamo dowladda Cabdi Maxamed Cumar waa inta uu qofku uu dee media intuu yimaado ama uu dowladda wax ka sheegi karaa ama uu saasaa jirta uu odhan karo, way jirtaa, ma garat? Beriga intan uu Mustafa haystana dee waxaas way jiri jireen oo dad wax dilay ama dad waxaan ku leeyahay, laakiin anugu ma aaminsani dad dee kolley dad iska burcadbadeed oo ama khaasatan dad intay wax dilaan ama hanti dhaca dee oo tuugaa magaalada waa ka buuxdaa, weligeedna waa jiri jirtay taas magaalo walba. Marka ma ani laba ilmood oo yaroo lasoo dilay dee kuma
Laba ilmood oo yar macnaha wax easy kula yihiin miya inaad eer?
Dee horta wax easy ah ma aha oo dee inayn meesha ay
Wana waan salaamay mimid shan.
Xamuud gal inaan ku siinaya raal hadda dhamaysta.
Hay hay.
Ku soco, maxaa tirina? Ilmo yaryar in la dilo oo carruur ah oo weliba gabdho ah oo birmageyda ah intii la dilo, maamulkiina uusan waxba ka qabanin oo looga shakisan yahayba in ma garanaysaa dadkii deegaanka deganaa lagu cabsigelinayo oo maamulka uu ka dambeeya arrintan, ciidamada weliba amniga booliska iyo de Axmaaradu ay ka dambeeyaanoo Qalidii iyo dilkii uu soo no in laga hadlo oo dee adigiina hadda waxaa tiri anigu reer Jigjigaan ahay, ilmihiiro la dilana caadi, wax iska caadi weeyaa tiri. I mean, arano adduunyadana ku nool nahay, meel ilmo yar intii la dilo dadkii magaalada deganaa ama shacabkiina ay aaminsan yihiin anigu ma arag. Marka Jigjiga meel ilmaha lagu qowraco oo hooyada lagu qowraco oo macnaha dhaqan iska caadi buu ahaa miya oo loo dulqaato? Kasoo bax muud. Aa ninka reer Jigjiga calanka Somaliland magaciisa xataa waa af Carabi wey.
Ninkaas wuu dhameeyey, cid kale u dhiib, Duqbilow.
Muudii galnaa, muud gal. Walaa kan calanka Somaliland wato kasoo bax muudka.